Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Sheekadii Bakistani India soo laabatay. Dhurundar waa ka warqabnaa, isbuuc hore soo baxay barabagandada la faafinayay, laakiin hadda Dhurandhar sheeko ka wanaa jirto. Border 2 waa lasoo bandhigay toddobaadka hore, goosgoos laga soo bandhigay, teaser yar oo kooban waa ka warqabnay. 16-ka bishan December Sunny Deol iyo Diljit Dosanjh, Ahan Shetty iyo Varun Dhawan filimkay hogaamiye ka yihiin, ayadoo goosgooska lagu soo bandhigaa xarumaha dabcan la duqeynayo kala duwan ee badda iyo haddee noqoto airportka iyo dhulkaba laga duqeynayo Indida, oo kadib retaliation ay sameynaya, argudasho. Sunny Deol marka wuxuu adeegsaday dialogue "Lahore tag" ee la socoto, oo ah qaylada madaaficda aan kurideyno iyo xabadda aan kurideyno ha laga maqlo Lahore uu leeyahay. Marka weliba dialogue kulul u adeegsanaya baryahan trending noqdo, T-Series soo jarjareen, meel kasta gaaray, Hindida ay soo qaataan. Hindida waxaa waa Bakistan caadi iskama dhici karaa markii dhabta laga hadlo, laakiin sheeka nahi nahi iyo qayaaligaana jilaan. Saa darteed marka sheekadii marka si kasta u faaftay, hadda Hindida ayay kusoo laabatay. Heer waxay marayaan dowladda Indiya ay dabcan jilayaasha Bakistan akaanadooda ban gareeyaan inaan gudaha Hindiya laga arki karin, kadib markii lagu soo qaaday dabcan karbaash culus. Weliba rugcadaaga Bakistaaniga superstarka Shan Shahid ayaa Sunny Deol u jawaabay. Ereyga u adeegsanaa "Lahore tag" uu leeyahay, jugta iyo jabaqda aan kurideyno Lahore ha laga maqlo dhahe. Marka Shan Shahiid ma uusan iswaalinay arrinka, wuxuu soo qaatay qadiyadda Indida meesha laga taabtay aad u xanuun soo yaqaanaa. Wuxuu dhahay dialogue dabcan Lahore uu soo qaatay kadib wuxuu dhahay, "They say the sound should reach Lahore." Waxay dhaheen uu dhahaye, dhawaqa iyo xabadda aan rideyno iyo qeyladeenna reer Lahore ha maqlaan si aysan u jiifan. Ciidamada xuduudda joogaan waxaan ku garaacayno ha laga maqlo Lahore si aysan u jiifanin. Laakiin wuxuu dhahay waa run uu dhahay, codka Lahore laga maqlo waa ogtiin uu dhahay, waa codkii wuxuu dhahay dabcan diyaaradihiinii markii aan soo ridnay cabaadkii ka baxay iyo sidaa idiin duqeyna ayaa Lahore looga raaxaysto dhahay. Kadibna wuxuu soo raacsiiyey operationkii haddaa xasuustiin Indiya dabcan diyaaradaha lixda diyaarad looga riday ayaan dhexdaas markii Indiya Bakistan isgaleen, oo Indiya markii lixda diyaarad laga soo riday ee isla markiiba xabad joojin dalbadeen Donald Trump inaan soo dhexgaldhayaan, sababto Hindida waabsi beenay wadeen, meelo gaadmay duqduqeeyeen, Bakistan duqeeyeen. Kadib waa ogeedeen diyaarada lix diyaarad ee Indiya soo kacsheen qarama la siistay. Marka ninkaas wuxuu leeyahay, Shan Shahid wuxuu leeyahay, qayladii cabaadkii Lahore laga maqlay tiina aheed oo dhan markii aan diyaaradii idinka soo ridnay. Operationkii Bakistan haddaan fiirsho magaciisa Operation Hirgal u ahay, kaasoo keentay in India xitaa hadda ay dowladda dhahaan jilaayaasha Bakistaaniyiinta ee lama daawan karo xogahooda. Wuxuuna soo raacsiiyey Operation Bunyan Marsuus, waa operationkii Bakistan ee guuleystay oo lixda diyaarad ee India looga soo riday qaram. Weliba diyaarad India waxay dhahaan nooca ugu dambeeya waaya dhaheen, waa lasoo qabtay, dhulkay kusoo dhaceen, xataa askara laga qabsaday Indida. Waxay waxaan caadiyan lagu sameeyey. Marka Sunny Deol iyo tiimkooda Lahore taag, Lahore taag iska qalin, laakiin waxaa la qeylada runta ah ee reer Lahore maqleen waa marka idinka ridnaa la diyaaradihii idinka garaacnay, dhulka soo dhignay, askartiini qayladooda dabcan cabaadkii baxeen iyo gantaalada idinku ridnay, Lahore looga raaxaystaa lame. Waxaan beenta ajilaysay ma ahan, xasuusnaada leh dabcan operationkaas loo yaqaan Operation Bunyan Marsuus. Markaas dowladda India waxay bilaabeen inay hadda ninka lagu magacaabo Shan Shahid akoonadiis ee ban gareeyaan Instagramkiis, Xkiis iyo aan gudaha India laga akhrisan karin. Waa nin dabcan karbaasho India maahana, xataa jilayaal caalamiya dabcan soo qaateen doodii Aasiya dhex gashay. Waxay noqotay marka Bakistan ma run run hadday imaado India gadaale maraya barabaganda iyo beena iska rabaan. Dhurundhaare intay keeneen sheeko aan jirin ee Lyari oo mid kamid degmooyinka ugu quruxda badan Bakistan oo ilbax ee horumar ka jirta waxay ka dhigeen meel gangster iyo bahalgaleen ka dhigeen, film ku suurad xumeeya. Haddana Lahore ayaa waxay dhaheenba Sunny Deol qayladiis ku dheh, qayladii gantaalka aan rideyno Lahore ha laga maqlo. Kaab waxaa la bebeenaha qaylisan, laakiin askartiina ayagoo cabaadayaan iyo duqeynta u geysan Lahore waa looga raaxaystaa le. Marka si fiicana loo galay, bal ra'yiina ka dhiibto. Waa qodob trending sameynaya in Sunny Deol la karbaashay, reer Bakistan ay karbaasheen jilaagan Shan Shahidna uu tiimka dabcan uu dabcan Bakistan jilaayaasha Bakistan uu dhahay qadiyad waaye, yaan laga aamusan Hindidan beenta ee wadaan, wuxuu dhahay laga daba tago. Filimka Border 2 23-ka Janaayo soo baxaa, hadduu Alla idmo waa sugan doonaa. Saaxiibayaal, aan soo qaadano ciwaanada kale ee jira. Waxaa qaybka ninkii Ram Charan ah waa ka yaabay filimkiis ilaa hadda ma dhamaanin. Peddi sawiro leaker laga soo bandhigay waa kana oo lasoo xada soo Delhi jooga oo filimku duwaa kan. Marka 19-ka 26-ka Maars ma soo bixi karaan isleeyahay. Heeskii Jikri Jikri laga soo bandhig waa hirgash, waa ka warqabnaa, 100 milyan oo views ka badan dhammaan waxay ka sameysay across all platform. Sidoo kale tan waxay noqotay hees chartbuster oo si weyn loo jeclaaday. Clip yar laga soo bandhigo waa laga helay, waa Ram film kusoo laaban lahaa, liskuma haysto, laakiin shaqadii waxay noqotay ma dhamaato caadi ehbo. Hadda waxaa leeyahay Ram Charan iyo tiimka Delhi joogaan, saa darteed sawiraa laga soo qabtay Ram Charan oo iska socdo, dabcan dacaskiisa iska wato, sandalkiisa iska wato, dabcan jawaankiisa iska wato, lugeynaya simple life ayaa dabcan laga soo bandhigay sawiradaas oo leaked ah. Sidaa darteed taageerayaasha Ram Charan waxay leeyihin inaan Ram aragna ku faraxsannahay. Weliba xitaa meel wuxuu joogaa rabshado ka jiraan camal oo birihii ee booliiska lagu xiro Delhi booliis uu hor joogo. Waxaa laga yaabaa meel dabcan rabshado filimka lagu duubay Inay qayb ka tahay, laakiin taageerayaasha waxay leeyihiin hadda iyo kow haddii Delhi la joogo, goorma filimkan la daawanayo leeyihin? 27-ka Maarsna uu soo baxayo, ayadoo projectigan dabcan saan ka warqabno Buchi Babu Sana uu directorka yahay, Janhvi Kapoor atirisha koowaad ay ka tahay, Jagapathi Babu waa ku jiro, Jitor Shiva Rajkumar ku jiro, Mythri Movie Makers maalgelinayso. Marka Ram Charan filimkiisa waxaa ilaa hadda xilliga la daawanayo ee lama hubo. Dhinaca kale, Ravi Teja wuxuu adeegsan doonaa siyaasad oo simple ah. Weliba siyaasadii waxaa le filimkii Sankranthiki Vasthunam oo kale Venkatesh bilowgii sanadkan ugu guuleystay feestada Sankranti ayaa asna Janaayo adeegsan doonaa, sababto ee The Raja Saab soo baxayo iyo filim kale dabcan asigana uu soo wado odagii Chiranjeevi. Labadaas filim qiimaha tikidka cirka gelinaya, laakiin Ravi Teja iyo filimkiisa BMW wuxuu dhahay qiimad macquul ah, reasonable, la aqbali karaa idin hayaa, filimkayga daawada. Heesaha laga soo bandhigay filimkan kaaliska arag waaye. Teaserkii maalinleed waa laga helay dabcan nin oo laba gabdhood u dhexeeyo, simple life, sheekooyinka lagu talagalay Sankrantiga ah. Saa darteed Ravi Teja iyo tiimkiisa waxaa la haddana inay qaateen qiimo jaban iyo qiimo macquul filimka lagu daawanayo. Waxay u egtahay Sankrantiga Ravi Teja inuu filimkan kusoo laaban doono BMW, oo weliba waxaa lay dabcan noqon karo clean hit markii loo fiiriyo policyga tiimka filimkan adeegsanaya, sababtoo meel Prabhas iyo Chiranjeevi joogaan oo qiimaha cirka galshan aadna ma dhigi karta qiimaha cirka gelinaya. Prabhas filimkii 9-ka Janaayo soo baxaasaa ka warqabno. Ravi Teja asagana 13-ka Janaayo doortay. Feestadan waxaa ma dhamaataa ilaa isbuuc iska soconaysaa iyo ka badan saan ka warqabno. Saa darteed waxaa le markaa hadda policyga siyaasad tiimkan adeegsanayaan, sida sanadkii hore uu underrated u ahaa filimka aan la buunbuuninayn Sankranthiki Vasthunam ayuu kanna u yahay. Laga yaaba sida sanadka hore filimkii aan la buunbuunin uu blockbuster u noqdo, kanna u noqdo, sababta waxaa ka saameyn badnaa Game Changer oo uu watay Ram Charan iyo Daaku Maharaj. MBK watay Daaku Maharaj ba guuleysto, hit ku dhawaaday, laakiin Game Changer fashil uu ahay. Sankranthiki Vasthunam winnerka guud ahaa. Marka haddana waxaa leeyahay Ravi Teja inuu winnerka guud noqdaa laga yaaba hadduu caqligaas u adeegsado saxabeer sida lasoo daabacay. Dhinaca kale, Hindidan Avatar Fire and Ash waa loo tashtay. James Cameron markan waa lagu tashtay. Toddobaadkan koowaadna shaleemooyinku waa lagu yareeyay. Dhurundhaar cariiri badan galsho oo ganacsigu waa lii sameynayo oo aan ka ognay duufaanta Dhurundhaar waxba inu iska qaban karin Avatar. Jimcadan labaadna oo ay toddobaadka Christmaska la guda galaya sanadka cusubne, 30% ayaa shaleemooyinka Avatar hoos loo dhigaa. Waxaa lagu wareejinaa Kartik Aaryan filimkiisa Tu Meri Main Tera Main Tera Tu Meri lagu magacaabo oo la wada gabadha lagu magacaabo Ananya Panday. Sidaa darteed marka Dhurundhaar waa sii gadmaa, dooqa koowaad u ahaana. Dooqa labaadna Kartik Aaryan filimkiisa laga dhigaa, sida ay ku heshiiyeen shaleemooleyda iyo kuwa cajaladaha qaybiyaan. Avatar 3 waxaa laga dhigaa dooqa saddexaad. Shaleemooyinka hadda u heystaa 30% laga sii dhimaa. Marka Hindi waa u tashteen sanadkan Avatar, wax badan gudaha Hindi kama sameyn doono sida muuqato, sida Avataradii hore u baashaareen markaa ma dhici doonto saxibaal ee sida muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka. Waxaa jirtay in lasoo qaatay leaked oo sawiro ahayd Shah Rukh Khan iyo Deepika Padukone oo hees duubaya filimka King, laakiin gebi ahaanba tiimka filimkan iskale, shirkadda caanka ee lagu magacaabo Red Chillies, waa beeniyeen oo Shah Rukh Khan iskale. Waxay dhaheen sheekadaas wax ka jirta malahan, waa AI generator, waa la sheeko lagu sameeyey muuqaal AI ah oo aan waxba ka jirin. Deepika SRK ilaa hadda hees ee duwan ma jirto. Filimkaana dabcan shalaa shaqada dib loo bilaabay. Shaqada la bilaaban waxaa lagu bilaabay action packed ficilo oo la duubaya Shah Rukh Khan iyo gabadhii Suhana Khan ee duubayaan, laakiin wixii lasoo bandhigay AI u ahay dhan sida ay kambaniga Red Chillies shaaca ka qaad. SRK iyo Deepikana hees ee duuban ma jirto. Filimkaana, saaxiibada qiimo badan, sanadka dambe soo baxa, waa filimada ugu waaweyn ee sanadka dambe la sugan doona. Shah Rukh Khan uu kusoo laabanaya tan iyo 2023 aan shalimooyinka lagu arkin. Abhishek Bachchan laadar uu ka yahay, Rani Mukerji iyo Deepika Padukone doorar muhiima ay ku leeyihiin, Jackie Shroff, Anil Kapoor, Arshad Warsi, yarkii ii sheeg Raghav Juyal waa laga buuxaa, Abhay Verma, jalaalo fara badan ay ku jiraan. Director miisaan culusna filimkan waa leeyahay lagu magacaabo Siddharth Anand oo Shah Rukh Khan uu sameeyey filimkii saaxiib ka warqabnay xiisaha badnaa Pathaan ee all time blockbuster ka ahay. Dhinaca kale, shabakada T2B waxay soo daabaceen filimka Akhanda 2 iyo ganacsigiisa halka uu marayo muddo 9 maalmood. Oda MBK waa iska rafana, laakiin naf badan ma hayo, sababto waa filim miisaanka culus, lacag badan lagu gatay, meesha uu marayo uma qalma. Marka dhulweynaha Telugu 9 maalmood wuxuu kasoo xareeyay 83 karoor bar. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa Akhanda 2 108 karoor ayuu maraa. Qolyaha cajaladaha qiimaha filimkan waxay ka heleen 63 karoor, ayadoo marka hore distributors ku qaateen 104 karoor. Sidaa darteed markuu dhawaad 41 karoor ayaa ka dhiman siduu usoo celin lahay, wayna ku adagtay saaxiibayaal. Haddana waxay ka dhigan tahay 61% keliya lacagtii soo celiyay. Marka bilaash la rafanaa maahane, kan waxaa waa flopkiisa banaanka waa sida muuqato. Dhinaca kale aan soo qaadano filimka The Devil oo hogaamiye uu ka yahay ninka odaga Darshan. Filimkan hadda waa hit dhammaystiran kadib markii lacagtii 31 karoor uu ka tilaabay.
Sida qorshaha waa filimka 20 crore lagu qarash garay, hadduu 30 crore gaaro noqon lahaa hit dhammaystiran. Haddana waa hit dhammaystiran asigoo soo baxay 11-kii bishan December. Toddobaadkan keliya heystaa, wiigan wixii ka dambeeyo ninkii Sudeep magaalada wareega filimkiisa Mark iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo 45 oo Dr. Shiva Rajkumar, Upendra, Raj B Shetty hogaamiyaalkii. Marka Darshan wuxuu leeyahay 2 toddobaad iga badan, inkastoo filimkan 50 crore ka badan laga filaya, laakiin hadda lifetimekii 35 crore ku istaagi doonaa. Saanigna waxay soo daabaceen inuu hadda marayo ganacsigiisa lacagta worldwide gross 31 crore bar ayuu maraa, iyadoo 26 crore bar lacagta nadiifka gudaha Hindi uu kasoo xareeyay. Saa darteed marka filimkan waa hit dhammaystiran 10 cisho ka hor soo baxay. Dhinaca kale, Ba Ba Ba, filimka Malayalamka ee Dileep kusoo laabtay, asigana saaxiibayaal si adag u gadmaa. Maalinkiisii koowaad wuxuu keenay, saan ka warqabno, 6.7 crore lacagta nadiifka ah. Maalinka labaad 3.30 crore uu keenay. Maalinka saddexaad wuxuu keenay 3.20 crore. Saa darteed marka lacagta nadiifka filimka Ba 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 oo Dileep hogaamiye ka yahay 16 crore bar ayuu soo xareeyay saaxiibayaal. Filimkan waa lacagta nadiifka markii la dhaho. Gross moneyga wuxuu soo xareeyay gudaha Hindi sida u diiwaan gashan lacag gaarayso ilaa iyo dabcan wuxuu keenay markii suuqada caalamkana 15 crore bar uu keenay. Saa darteed marka filimkan wuxuu maraa 31 crore ayuu soo xareeyay ganacsigiisa guud worldwide gross sida hadda muuqato filimka Ba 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 oo Dileep uu kusoo laabtay, Mohanlal uu garab siinayo. Projectiga waa inuu 50 crore gaaraa, sidoo hadda ku socdana wuu gaari doonaa, maadaama dabcan 3 maalmood uu kusoo xareeyay ilaa 4 maalmood iskale 4 days uu kusoo xareeyay 31 crore sida muuqato ganacsigiisa guud worldwide gross sida haatan ee lasoo daabacay. Marka saaxiibayaal, sheekooyinkaas ayaan soo qaadanaynay. Guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.